Allaahumma, Allahayow, ikfinii, igu filnow, iha qabtir. Maxaad igu haqabtirtaa? Bixalaalika, wax kastood xalaal ka dhigtay, maal ha ahaato, xidhiidh ha ahaato, shaqo ha ahaato, umuuro kale ha ahaato, tallaabo kasta oo aad qaadayso, Rabbiyo, waxaad adigu raalli iiga tahay igaga filnow oo cid kale arrimahayga gacanta haw gelinin, cid kaleyay iyo maamulin maskaxdayda iyo maankayga iyo aqoontayda iyo garashadayda iyo ficilkayga iyo dareemahayga. Cid kale, Rabbiyow, gacmaha haw gelinin. Ilaahayow, baahi daran yaanay i helin oo ii khasabto, ii laba diblaysa inaan faraha la galo wax xaalaan aanad ka dhigin oo xaaraan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay waalaa qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan, waa maskiintiinii iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Saaksaa ujeediin waa sii boorsa weynahay, safaraan nahay. Videogan inuu dhaqsida idinku soo gaaray wallah horta umaleyneynin, laakiin alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka codka ku saare ha ii siyaadiyo, sababtoo ah misdheeri maanta YouTube-ka waxbaa gelinaysaa videoga saa damba u geliya isdhahaye. 5 saacadood oo kaamil ah xalay waxaa dhex fadhina airportka. Jabka adduunka, jabka adduunka abid u weyn ayaa nagu dhacay, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay wuxuu iigu gargaaray markaan sii baxayay inaa faaganka Mubaarak aan gaariga gadaashiisa aan sii gashtay, ma fahanteen? Taasuu Ilaahay iigu gargaaray oo Mubaarak uu iiga seexda ma ahane. Haddii faaganka cunug aan wadan lahayn, horta waa balanbali lahaa. Anyway, soo dhawaada oo idinka dabageena waxa igu dhacay oo dhan. Saa ogtihiinba, 2 isbuuc oo Urlaub ama fasax ama wareeg aa soo galnay, maadaama isbuucyada, maadaama fasaxyada iskuulada aan galnay, ama 3 isbuuc, 3 isbuuc aan dhahay, 2 maalin, 3 isbuuc oo wareegaa soo aadno isla Yurubta dhexdeeda ah. Hadda daara waxaa kasoo dhaqaajina magaaladeena maanta. Gaari tabalan waa wataa, saa ujeediin. Gaarigeyga anuu iga caansan yahay, gaarigan inuu gaarigeyga yahay waa loo jeedaa, ma fahanteen? Tabal caaro waayo, war yaada ku daalinin. Saa ujeediinba, magaalada kasoo baxnay, waxaa u soconaa airportka, ma fahanteen? Waxaa idiin leeyahay maanta jabka adduunka igu dhacay oo yani videoga maanta inaan dhaqsadan soo gelina horta ma umaleyneynin. Saacadaa la taagay anoo awalba xabeeb lahaa, haddana codkeyga wuu xiray, inkastoo aan nastay oo alxamdulilah, ma fahantay, aa hurdo fiican seexday, haddana xilli dambaa seexday. Videogana duurada camal idiin soo deynaya mase casarada miya ma oga, ma garanaya. Anyway, weli waa daalanaa, fahanteen? Haddadan waxaa kasoo degnay baabuurka, waxaa imaanay airportka, maqaaxi ku dhow, madcam ku dhow ama restaurant ku dhow airportka a imaanay. Ciyaalka way gaajoodeen, so waxaa ku qasbanaya inaan qadeyno intaan xaroonin ka hor, ma fahanteen? Marka waa xaroon rabnaa. Saa ogtihiinba, qofka markuu uu duulaayo airportka wuxuu xaroodaa 2 saac ka hor meelahaas markay oga dhiman tahay. So marka waa iska sii xarooneynaa, balse intaa xaroona aan caloosha buuxsada. Meesha aan u soconno diyaaradda wax badan ma wadeyso, 2 saacadood basayna wadeysaa. Ani marka xisaabta isku dhufanayo waxay ahayd 2 saacadood ee diyaaradda na wadeyso, Mubaarak uu kaasii seexan doonaa, ma fahanteen? So laakiin jabkan ugu dhacay waxay tahay diyaaradii aa soo daaday. Waxaase ku badbaaday haddana faaganka Mubaarak aan ku wada, saa ujeediinba, gaariga gadaalaan soo gashtay. Okay, faagankaas habeenka aan soo bixi rabo ayle amarkiis ah liigu dhahay faaganka qaado, haddii kale waa dhibtoonaysaa. Anoo ogeen inay diyaaraddeeda soo daahi doonto oo yacni airportka ku dhex lunay. Marka hore diyaarad inay naga tegaysa aan ku fikireynay, haddii soo daahi lahayn way naga tegi lahayd. Wax kastoo dhacana waxaa la dhahay kheyraa ku jiro, moogtihiin. Airportka ku dhex lunay intaa diyaaradda raadineynay oo dee waad dareemi kartiin, iska dawareeganaynay oo meesha aan raadineynay. Waxaa ku dhahay waqtigii naga dhacay. Laakiin nasiib wanaag haddana markaa imaanay waxaa la dhahay diyaaradii way soo daahday oo laakiin haddii aanan yani ay soo daahi lahayn, ubadii 70% diyaaradda way naga tegi lahayd. Okay, 20 daqiiqo jaanis haysanay, kadibna airportkan cabaar oo waqtiga nooga dhex lumay, ma fahanteen? Marka Mubaarak wuu seexday, wuu soo kacay, wuu seexday, wuu soo kacay, wuu seexday. Faagankaas caanaha siiyaa, wixiisaan siiyaa, baashaalkiisaan siiyaa, waa seexiyaa. Kaaga sii daran, 5ta saacadood aan joogna cabitaankeena, qashin qashinkeena meeshaan ka dhex gadanayno, ciyaalka waxba uma wadin, calooshaan usoo buuxiyey. Waxaan ku fikiraya 2 saac sii soconaysiin, 2 saac madee khalaas. Mubaarak bas masaasada cabitaan ugu jirtay, hadduu seexda sii 2 saac iska sii jiifo. Okay, diyaarad dhexdeeda ku dhex seexda isdhahay. Marka waqti badanna waxaa naga qaatay airportka inaan ku dhex lunno. Haddana intee dhaheen hal saac ay soo daahaysaa ee waxay ku darsatay 4 saacadood oo kale. Anyway, meeshaan hadda ujeediin waxaan fadhinay 5 saacadood oo dhalatay oo dhammaatay.
5 saacadood oo dhalatay oo dhamaatay aa airportka meeshaan dhex fadhinay. Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhda naga dhacday waxaase ku badbaaday. Haddana Ilaahay aan ugu shukriyaa laba mar inaa faaganka aan soo qaatay. Mujeediin Mubaarag wajiifa 3 saacadood oo hurdo isku xiray. Ninkan weyn Ilaahay ii daayay, dhabtaan ku heen lahaa, maogtahay? 3 saacadood uu jiifay dhabteedu ku hurdi lahaa ama waa isku dhibtoon lahayn. Maanta dhan wuu fafakanaa, waa la celinaa, intuu ka baxaa bad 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 bad. Waa ogtiin dee ilmo oo haddadaan yani 2 sano bar jiro, socodkii u cusub oo yani rabo inuu maanta dhan socdo waa, ma fahanti? Gaarigiisaan dhab ku siiyey, caanihiisaan dhab ku siiyey, xafaayaan u xiray, iga seexadhaniyo, ma fahanti? Xafaaya xataa looma xirin, laakiin xafaaya u xiray. Soo ii dhihin masqulaya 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 ii dhihin, ma fahanteen? Xafaayadiisaan dhab ku siiyey, wuu hurday 3 saacadood miya, 4 saacadood miya oo iska xiray hurday. Animaa kiciyey, animaa isku tataabtay, iskuma taataabanin, ma fahanteen? Anyway, saa u sugeen, ugu dambeyn diyaaradeen yaa timid. Mubaaraga hurdo ka dhargasa ujeediinba firaash ah. Anagana iska ag fadhino, waa iska nasanay, fadhi wax nagama dhibeenin. Inkastoo markii koowaad aan lunay oo dhidid badan naga baxay oo airport ku dhex wareegeysanay, ku dhex wareegeysanay. Marna waxaa dhahaa waa jabteen, marna waxaa dhahaa diyaaradda inay soo daada qeyra ku jiro, sababta waa idinka tegi lahayd, ma fahanteen? Waxaa idinkaga daalinaa, telefoonkiisa loo shiday, qadka weli nagama tegin marka, laakiin qadka dhan wuu naga tegi doonaa, ma fahanteen? Markaan kadibna waa soo baxnay, saa ujeediin. Alxamdulilaah, meeshii aan rabnay Belgiumka imaanay. Wali aada ku daalinin. Waxaa joogeynaa isbuuca malaa, ku wareegeynaa meeshaan, ku baashaaleynaa, haddana waa ka tegeynaa, haddana waxaa aadeynaa Holana, aadeynaa haddana Holana, cabar kasoo wareegeynaa. Anyway, labada isbuuc ama 3 isbuuc oo fasax ah haysano, meelahana iska soo wareegeynaa oo kadibna gurigeeni aa usoo noqoneynaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, haddadaana cagta soo furnay. Sidoo kale marka ay kasoo baxday 22-ka iyo barka ay kasoo baxday, waxaan imaanay meeshaan 2 saac soo socon ogtiino, 12-ka iyo barka imaanay, 12-ka iyo barki. Dadka waxaa ahay aniga markay safar galayaan aan jiifanin. Xalayna subaxii aan kalahayn, maalinta aan soo baxayn habeenkeedina aniga ma jiifanin, sababtoo caadadaasaan leeyahay. Dadka waxaa ahay beri markay ii tahay, marka ballan muhiim aan leeyahay iyo marka aan safar ahay, saddexdaas shay, markaan subaxii kalahay wax muhiima u socdo iyo markay iid iid ay tahay iyo markay safar ahay, dadka aan hurdo fiican jiifanin. Waa jiifana, laakiin hurdo waxaan jiifanaa qarow qarow, ama fahanteen? Waan hurdaa mana hurdo, waan hurdaa mana hurdo. Okay, marka anoo jiifana haddana xalay 12 iyo barka magaaladii aan rabnay aan imaanay. Marka ma fahanteen, aan soo degnay. Marka waa kaasaa daal, rafaad, codkii waxaa ku dhahay awalba isii xirnaa oo isii xirmay. Waxaa soo xasuustaan ku dhahay waagii aan soo tahriibayay oo Randii Maxamed oo mujuqi aan watay oo airportka Turkiya aan kasoo degayay, airportka aan ku dhex lumay, aan shala soo xasuusta, aan shala soo xasuusta. Jabkayga ma qarin kara, magtiin? Airportka ku dhex lumay, airport weyni badan, weyni badan, A B A six A inta mar intaa leed saa ulaa kolba luq u galay, luq luqaygeena gala. Marka dambe, ma fahanteen? Marka dambe laysoo celiyey. Maxaa war idinku daalnaa? Waagaas soo xasuusta, waagaas waxaa wata Randii Maxamed oo biye airportka waxaa ku dhex wareegeysanaya 2 saac si aan oga soo baxo. Hadda soo bixitaanku ii fududaa, laakiin galitaankii aagala ayaa ku wareeray. Waa kan hadda waa soo degnay. Markaan airportka waxaa waye airportkii oo Belgiumka waaye. Diyaaradda hadda soo degtay, aniga iyo Rando iyo Maxamed qof qof la hadlaya ma lahan, qof qof fiirinaya ma lahan, leslama hadli karo, way daalan yihiin ciyaalka naftirkooda. Waxaa waaye marka la dhaho meelaa la aadaa, ayaga naftirkooda hurdo fiican ma seexdaan. Maanta dhan way taagnaayeen, maanta dhan way iska fadhiyeen. Ninka keliya ee firaashka ee soo isku walaaqay mujida Mubaarak, ninka keliya ee firaashka ee maasha Allah tabaaraka Allah dhargay ee 5-tii saacadood aan sugeyna hurday waa Mubaarak. Inta kale waxaan ku dhahay isheena aqri ka muuqataa, waas ag fadhine saddexdiina kale. Marka Randaa waxay taaganta anaa idin hagaya, soo socda. Hadda waxaan u soconaa meesha boorsooyinka aan kasoo qaadan lahayn, ma fahateen, oo lasoo dhigo. Marka laga baxayo airportka uu fudud yahay, laakiin airportka markii la dhoofayo, weliba airportada way kala waaweyn yihiin. Airportka hadduu airport weyn yahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa ku lumaysaa, ma fahanteen? Marka waa kana meeshan waxaa waaye meeshii boorsooyinka waa soo qaadanay. Markaan kadibna banaankaa nagula sugayaa, banaankaa oo baxeynaa on, kadibna waxaa aadeynaa mininkeenii, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Channelka subscribe-kiisa review soo gaaray, like-ta iyo saar, Gambeelka furo, saaxiibaday kamid noqo. 50 orod uu gaarsiiyey, orod orod kabal-aan, ma fahanteen? Hadda waxaa usii soconaa xaafadii, waana loo imaaday, gaariyaa soo raacnay. Saa ujeediinba magaaladaas sii jaqaafinayna maanta. Saa u soconay gaari tu gaari, waxaa ku dhahay tu diyaarad. Kabaabyaana gashay, kabaabyo fadhi dhan ma rabno. Waxaan ka cabsanaa isbuuc dhan inaan dhafar dhafar dha ujiifno, fahanteen? Marka waa kaas hadee kheer adii rajeynaa. Hadaa inta ila soo gaarto waa mahadsan tahay. Waa daalana, waa iska seexanaa. Wax ka dambeeya wadwadeegeena waa soo duuduubeynaa. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmat.